Kulanti wanaagsan daawadayaasha ku xiran kanaalka Kalkaal, waa walaalkiin wariye Indhoosoo idinle kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee masiibada ka dhaceysa dalka Filibiin. Qaraxa fulkaanada oo maalintii shalay ka bilowday dalka Filibiin ayaa hadda kusii fidaya caasimada dalkaasi, waxaana la amray kumanaan dad ee ku dhaqan halka uu ka bilowday dararka iyo dilaaca fulkaanada inay iskaga cararaan, waxaana mas-uuliyiinta dalkaasi hadda uga digayaan khatarta sii kordhi karta maadaama burburka qaraxa iyo fulkaanadu 60 kilomitir u jirsata caasimada dalkaasi Manila. Waxaana gebi ahaanba la hakiyey si kumeel gaar ah falaadyadii ka degayay kana duuliyay caasimada dalkaasi. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaana xaaladooda saxaafadda uga warbixiyey.
We were afraid and in panic. We were thinking of how we could save our lives.
Waan cabsanaynaa waana argagaxnay. Waxaan ka fikiraynaa sidaan nafsadeena ku badbaadsan lahayn. Way adag tahay inaan helno xitaa raashin, waayo ma isticmaali karno gaadiid aan wax ku doonano. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran kanaalkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, iloobin inaad subscribe ku caawiso kanaalka. Intaa wararkeena dambe ku kulmi doonana, aniga iyo bahda Kalkaal oo isku duuban waxaanu idkaga tegaynaa nabaadiina iyo nooli kulantii.